Xasan Sheikh markaa xaggee buu u socdaa? Madaxweyne se ma la oran karaa? Madaxweyne ma la oran karaa? Waryaa kaalaya, beeshii Hawiye oo ku fashilatay dowladnimada. Wallaahi bilaahi tallaahi, dowladnimo way ku fashilatay. Waxay ugu fashilantay hataa maamul goboleed haddii la yidhaahdo, mid baa tusaya, maamul goboleed haddii la yidhaahdo, maamul goboleedka Hirshabelle ay leeyihiin, waana ku fashilmeen. Kii Galmudug ay wax ku lahaayeenna waa ku fashilmeen. Waayahay, xaggee u qaadnaa marka? War bal Ilaah baa idinku dharshay, bal sawirkan fiiriya warbal oo sii sheergaray ilmaada reyaalo. Odaygii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa oo masaajidkan haddaad aragtaan, masaajidkan wuxuu ku yaallaa magaalada Xamar. Xamar buu ku yaallaa. Xasan Sheekh Maxamuud booskuu gatay baa layidhi, guri dabaqyuu ka dhisayaa. Bal Ilaah baa idinku dhaarsha, fiiriya madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ee u dhaartay baa wuxuu gadanayaa beydkii Ilaahay lagu caabudayay oo masaajid ka gadaya. Haye, tanna waa brobaganda miya? Waryaa ilmaada rumayd, Hawiyow, waa ku fashilanteen dowladnimada. Wallaahi bilaahi tallaahi, qaab dowladnimo ma haysaan. Run baan idiin sheegaya, wallaahi qaabkeed ma haysaan, fircedna ma hidin. Cali Garle, Caydiidna Garle baa socota. Xasan Sheekh Maxamuud gar buu leeyahay, laakiin waa tuug, waa ganacsade. Waay, xaggee idiin qaadnaa marka? War bal xaggee idiin qaadnaa? Xasan Sheekh Jarmalkuu yimi, wuxuu yidhi qaxootiga Soomaaliya halay soo celiyo. Qaxooti meel loo celinayo aanan garanayn. Xasan Sheekho, xaggee noo haysaa? Waayahay, soo noqonaynaa. Xaggee noo haysaa? Kaale waddankiina difaacda, waddanka aabbaha ka was, waddankan aad masaajidka gadanaysid, burburinaysid, miyaa waddana marka? War waddanka waddan ma la oran kara, ilmaadareyaalow? Soomaali baan, Soomaali ma hiba saacadda laga bilaabo, wallaahi may Soomaali waxaan u ahaynba. Masaajid Soomaali burburinayso, dowladdii madaxdii u sarreysa ee gadatay booska masaajidka ku yaallo uu dabaqyo ka dhisaya, fiiriya. Xasan Sheekh Maxamuud booskaa isaga gatay, Xamar buru ku yaalla. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, Soomaalinimada aan raadinayna aawe? Soomaali ma nihin. Xasan Sheekhow, tuug tuug dhalay baa taanaa ku yidhi niyow. Adiga iyo aabbahaaga curyaanka ah ee habarta Xawaadle lagu daray niyow, jilicsan jilicsan dhashay baa tahay, aan qaab dowladnimo ahayn niyow. Qaab dowladnimo ma haysid, dhisaankeedii ma lihid, araggeedii ma lihid. Oo bal shaashada garaaci maara, shaashada garaaca oo sheergareya barnaamijka. War waxaan tuuggaa iska qabta Soomaaliyeed, tuuggan masaajidka gadanaya, masaajid hataa la dhaafi maayo. Wallaahi bilaahi tallahi, waa soo dhigteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jumal Jadiid meel la oran jiray, waa soo dhigteen. War Habargidir markay qayliso maxaa la qaylisa baa oran jiray? Bal aragta, naga aamus. Habargidir markay Xasan Sheekh ku qayliso, wallaahi waa taa ya. War ilma adeeryaala, waad ceebowdeen Soomaali, waad ceebayseen. War madaxweynaha Kenya wuxuu yidhi Jarmalka, waxa uu yidhi madaxweynaha Kenyaan ahay, ummadayda Kenyaatiga ee Jarmalka qaxootiga ku ah shaqo ha la siiyo, shaqada bartay. Haddaday madaxweynihii Soomaaliya muxuu yidhi? 3 malyan buu ku qaatay oo lacaga, 3 malyan buu ku qaatay. Qofka beenanayaa wey, qofka beeneenaya wey. Xasan Sheekh ma qaadan odhanaya. Xasan Sheekh waa ganacsada tuuganiyo. Run baan idiin sheegaa, tuug tuug dhalay wey. Aabihiisa curyaanka ahaa inaanu dhalin baan loo qaatin. Habarta Xawaadle markii lagu darayey baa bara noo dhashay. Habarta Xawaadle markii lagu darayey bay bara noo dhashay. Xasan Sheekhay dhashay curyaane. Curyaankii ku dhalay Allah ha qabtee, ummadda Soomaaliyeed ka fadhiis. Tuug iyo tuug ku dhalay. Wallaahi bilaahi tallaahi, madaxweyne ka tuugsan if caalamkay ma arag. War waxbaa la xadaa, waxbaa la dhacaa. War waxaan ma dhargeeyo miya? War waxaanu ma dhargeeyo miyaa? 2017-ka miya markii la dooranayey? 2000 iyo goorme isaga la dooranayay, waxa uu keenay inuu hablo Soomaaliyeed Sacuudiga ka iibsado. Ma jirtaa madaxweyne caalamka isku soo eega? Caalamka waa joogtaa, Soomaaliya waana taqaanin. Madaxweyne ummadiisi dumarkiisi gadaya ee ka gadaya dowlad kale ma aragteen? Sacuudigu ka gaday intaasoo hablood. Wallaahi bilaahi tallahi, meel ku sheego ma jirto. Wallaahi meel lagu sheega ma jirto. Waryaa, Xasan Sheekh Maxamuud waa ganacsade, waa tuugniyow. Baddii Soomaaliya baa soo celiyey, waxaas noogu sheekeeya. Haye, safaaradda Jarmalka maxaa u gadatay? Boon ku taalla maxaa tan Baariis ku taalla u gadatay? Sababtaad u gadatay noosha, Xasan Sheekhow, safaaradda Baariis ku taalla maxaad u gadatay? Soo tuugnimo maaha? Soo fircaagi maaha?
Reer billiqaa tahay, billaqa yahay, billaqadu dhashay. Ummadii Soomaaliya hantideedii baa lagu dhiibay, xoolaheedii baa lagu dhiibay. Waxaad ka faa'iidaysanaysaa wakhtiga yar oo ku haray. War Xasan Shiikow, Ilaahay ka baq oo ummadda Soomaaliyeed ka daa sidan aad u gelaysid. War tuugnimadanu maxay tahay? War madaxweynihii Soomaaliya maanu hay ninkan masaajidka burburinaya oo masaajidka booska masaajidka gatay. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, masaajid booskii ma gadan karta? Dabaqay ma ka dhisan kartaa? War bal Soomaaliya, bal iisoo sheega ilmadaryaalo, masaajid Muqdisho ku yaala buu Xasan Sheekh gatay oo rabaa inuu ka dhiso dabaqyo. War madaxweynaha ganacsiga iska qabta. Run baan idiin sheegay Soomaaliya, wallaahi bilaahi tallaahi, kuwa horaa dhaamay, kuwa hore oo qabiilka lagu nacayay baa wallaahi dhaamay. Waryaa, war waxaan ummadda ka qabta. War kan waa tuug, wallaahi bilaahi tallaahi ina dayn maayo. Idinkuu idin iibsanaya Soomaaliya, idinkuu idin iibsanaya. Chance hadduu idinku helo, maxay tahay madaxweyne safaarada ku wareegaya? Waryaa, madaxweynaha Kenya miyaa ka liidataa? Xasan sujuudow, Kenya u sujuudaysa shalay. Shalay baad Kenya u sujuudaysa niyow. Kenyaad u sujuudaysa. Ilaahay baa loo sujuudaa niyow, Ilaahay baa loo foorarsadaa niyow, Ilaahay baa la caabuda. Xashiqow, Kenyaad u sujuudaysay. Nadal nadal dhalay ee magacii Soomaaliyeed dilay, ee qabkii Soomaaliyeed dilay, ee qabiil iyo qurunka buuxa baa tahay niyow. Nacas nacas dhalay ee caadaqaata ah baa tahay niyow. Nacallaa guntii ku dhashay iyo hooyadaa iyo aabbahaagii curyaanka ahaaba ku yaal niyow. Ina gubeed, ina gubeed dhalay iyo dhashiisaa tahay niyow. Caada qaate qurmay ee godhab ah baa tahay niyow. Jarmalkaad timi, 3 milyan baad qaadatay lacag horyaa, 3 bilyan baad qaadatay oo tiri halaysoo Soomaalida halay soo celiyo. Xaggee ku celinaysaa ummadda? Ummadda xaggee ku celinaysaa, Xashiqow? Ma hooyadaabaa ka bixisay lacagta? Lacagtay kusoo tahriibeen ee adig kaga soo carareen, ma hooyadaabaa ku bixisay? Ma hooyadaabaad ka bixisay iyo aabbahaaga curyaanka ah? Curyaan curyaan dhalay. Alla wuxuu aabbaha uga qabtay ummadda Soomaaliyeed, adiga inuu kaa qabto waay, adigana inuu Alla kaa qabto wey. Ina gubeed caada qaataa ee ina gubeeda baa tahay niyow. Waryaa, ummadii Soomaaliya safaaradda Faransiiska gadatay. Waryaa, Siyaad Baraa gaday dhulka safaaradda ku taala Faransiiska. Waraa, Jarma waxaa ku taala Maraykanka, Canada, Australia. Wallaahi bilaahi tallaahi kira ugu jiraan. Wallaahi bilaahi tallaahi, yaa oran kara Baariis jooga? Yaa oran kara safaaradaha Baariis jooga waa lacag waa la iibsaday? No way, waa kilo. Laakiin Soomaaliya iyadaa iskale guriga dabaqood ku taalo, wallaahi iyadaa iskale. Haye, Xasan Sheekhna waa iibsaday. Waryaa, tii Boon ku taallay buu iibsaday. Waryaa, tii Boon ku taallay waddanka Jarmalka buu iibsaday, lacag kala baxay. Haye, bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, bal madaxweynaha iyagu inuu godhab yahay bal fiiriya. Bal madaxweynaha iyagu inuu godhab yahay la waso, bal fiiriya. Ina gubeed, ina gubeed dhalay ee aan weligii qab dowladeed iyo dowlad midna wax ka ogeyn baa tahay niyow. Curyaan yahow curyaan ku dhalay. Xasan Gurguurta horaa lagu yiri niyow, aabbaha baa la farxtahay niyow. Saqajaan saqajaan dhalay ee caada qaata ah ee haweenkii Soomaaliyeed Sacuudi ka iibsanaya baa tahay. Waryaa, Sacuudiyaad ka iibsatay intaas soo hablood. Waryaa, bal meel ku sheeg, Xasan Shiikow, Xasan Shiikow, bal meel igu sheeg. Haweena qabiil bay kugu daafacayaan, qabiilkiina qaatay was. Xasan Sheekh Maxamuud masaajidkaasuu gadaya, Xamar buu ku yaallaa, Xamar buu ku yaallaa masaajidkaas. Masaajidka cagafta la gelinayo bal fiiriya. Waraa, ma Etoobiya joognaa annagu? Annagu ma Etoobiyaan joognaa? Ma Etoobiyaan joognaa? Waryaa, war bal Ilaah baa idinku dhashay, ma dhacday dhul Soomaaliyeed ee Soomaaliya ka mid ah baa masaajid laga dudumiyey oo qaabka loo dhisay? Weligii ma aragteen? Bal ii soo qor haddaa aragteen guri masaajid ka dhisan yahay, beydkii Ilaahay uu ka dhisan yahay oo guri kale laga dhisay, ii sheega. Bal ii soo qora haddaad garanaysaa. Magaaladee weeye? Gobolkee weeye? Tuuladee weeye? Bal ii soo qora. Muqdishay ka dhacda, waryaa, Muqdishay ka dhacday in boos masaajid uu ka dhisan yahay Xasan Sheekh Maxamuud uu gato. Waryaa, Xasan Sheekh Maxamuud inuu gato waxa uu keenay booska masaajid ku yaala. Waryaa, cagaf baa la gelinaya, ma aragta? Waryaa, ma Etoobiya joogna anagu? Ma Abi Axmed baan haysta? Waryaa, Abi Axmed miyaa dalka madaxweyne ka ah oo gaal aniyo gaal gaal dhalay baa ta? Xasan Sheekhow, masaajid Soomaaliyeed inaad gadatid dhul uu ku yaallo oo tiraad guryaha ka dhisanaya, gaal waxba ma dhaantid. Maxaad gaal ka dhaanta, waryaa? Gaalka maxaad dhaanta? Bal noo sheeg. Bal gaalka maxaad dhaantaa? Masaajid Soomaaliya ku tukanayso oo uu dhul muslim ku yaala baad gadatoolada waxaa ka dhisaya dhul cafeteria.
Bal cafeteria ka dhisa Xashiiqow ganacsada. War waxaan tuuga ayaa naga qabta. Ilmaadaryaalo Soomaaliye, madaxweyne ma lihin. Run baan idiin sheegaynaa. Nin walba goofkii Puntland ayaa laga xanaaqin, Somaliland ayaa laga xanaaqin, nin walba goofkiisa ha la go'o. Waryaa, madaxweyne hadduu yahay Hir Shabeelle uu isagu ka soo jeedo, Shabeellada dhexuu ka soo jeedaa iyo Hiiraan buu heshiisiin waaye. Haye, Xaashiq Jarmalkuu yimi isagoo lacag qaatay, 3 milyan qaatay, oo yidhi qaxootiga ha lay soo celiyo ee waddanka Soomaaliya waa nabad. Hooyadaa nabadeedii was iyo eygii ku dhalay, ina gubeed, ina gubeed dhalay ee caadaqaata ah ee boon ah baa tahay niyo.